Depression baa haya, depression ayaa haya. Aabihi wuxuu dhahayaa, "Depression infection ah ya infection ah maya, depression baan kugu idhi. Depression maa ku haya? Haa, depressionkaa ka hadlaysa maxaa aniga iskuulkayga waan usoo dabaalan jiray, dabaal baa iskuul ku imaan jiray," buu yidhi. Haye, quraanjaan ku quracaan jirnay, maxaa ka hadlaysaa? Aad u barbardhigaysid wixii aad soo samayn jirtay iyo waxaa hadda ku fiican tahayba. Ya jooji, kalsoonidooda hoos u dhigaysaa, qofnimadooda hoos u dhigaysaa. Waxa aad ka sugaysid inuu cirka la egyahay, ma ina niyadaada ugu hay inaad maasha Allah wax fiican la rabtid oo wax fiican ka sugaysid oo wax fiican la barkiinaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed waa idin wada salaamay meel walba joogtaan. Salaan qaali ah oo kal iyo laab ah. Waa walaashan Ishraaq oo mar kale video hor leh idin wada. Horta video intaana gelin, ma ujeedaan maashaas aan xiranahay? Waa hadiyad qaali ah oo si khaasa qaali u ah oo dhulkii hooyo ka timid oo qof khaas ah oo qaali ahna ka socota. Waxa waaye waa abaayo channelka ku xiran oo aan isku baranay uun social media, channelkayga ayadu ku xiran oo ka faa'iiday. Marka waxaan ugu mahad celinayaa abaayadaas. Abaayo aad ogtahay qofkaa tahay, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kan kaliyana maysan ii keenina, waxay ii keentay, I was surprised actually. Bacda wax ku jira ma ogeyn. I thought inay marasalaad inay ku jirto waan ogaa, laakiinse I did not know inay intaas ka badan ku jirto. Maasha Allah, abaayo Sahro, waad mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan ku farxay runta aragtidaada iyo barashadaada. Insha Allahu tacaala waana sii wada xiriiri doonaa. Saan ballan qaaday, anigoo xiran baan soo duubaya video, waa aniga iri waana ikana. Intaas kadib maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo caruurteen. Horta codkayga ka raalay ahaada, saad garanay, saad maqli kartaan, waa xabeebsanahay, xabeeb baan jeclahay, hargab baa igu dhacay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo wada dhaqanka caruurta, waalidiin haddaan nahay iyo weliba waalidiinta qurbaha jooga iyo caruurta qurbaha jooga, caruurta qurbaha lagu korinayo iyo caruurta qurbaha intay ku koreen haddana waaweyn oo wala xiriirka siduu yahay, iyo caruurta yaryarba oo soo koraysa iyo sida laga raba inaan ula dhaqano. Waxaa waaye inaan mid xusuusnaano ya iyadoo jiilashii hadda toos baa mawduucu galaya, iyadoo jiilashii ajyaasha ay kala duwan yihiin ayaa haddana waxaa kala duwan meelaha lagu kala dhaqmayo siday kala yihiin. Dadka wadan qof dadkii wadankii jooga waxaa laga yaabaa tuulo ka tuulo ka tuulo in kala dhaqan duwan yahay, yaa waxyaaba caadi ka waxyaabaan caadi kahayn, si loo fakaraysi kale inay kala duwan tahay. Qurbihii iyo maxaan ku irahdaye wadankiina inay kala duwan yihiin, qurbihii baa xataa sii kala duwan. Wadamada gaalada, khaasatan wadamada gaalada, waxyaaba badan aan ku kala gedisannahay, ya waxyaabo dhaqan iyo caadooyin xunxun oo aysan aanan anagu lahayn bay leeyihiin. Laakiinse saasay tahay haddana ayadoo wixii xun lagagaba dayanaynin ayaa haddana qaab fakareedka sida loo fakarayo, maskaxda biniaadamka si u fakarayso way ka duwan tahay sida wadanka marka la joogo loo fakarayo. Anigoo aniga weyn oo idinla hadlayo, sida qof wadankii ku koray oo ku weynaaday oo ilaa hadda degan siduu u fakarayo si aan ahayn inaan u fakarayo laga yaaba in waxyaaba iskaga egnaa laga yaaba, laakiin habdhaqameedkayga iyo fikirkayga way ka gedisnaanaysaa. Ilmihii marka from get go, marka ilaa markay dhasheen ilaa hadda kusoo korayay, way ka fikra duwan yihiin. Say wax u arkaan way ka duwan tahay, say u hadlayaan way ka duwan tahay, tacbiirkoodii iyo expressionskoodii iyo waxyaabay ku hadlaan way ka duwan tahay sida waalidnana u barnay. Marka waxaa waaye we have to meet ciyaalka at their level. Mawduucaas waxaa kusoo dhin kastoo mawaadicda carruurta aada u jeclahay iyo barbaarintooda inaan ka hadlo, waxaa igu sii dhaliyey TikTok baan video clip ka daawaday hadaayay. Waa Soomaali inuu yahay u malaynaya wiilka, af wuxuu ku hadlayaa Swedish, waa qof un brown ah, madow, Soomaali buu si ila egyahay. Wuxuu yidhi, bateriga waa yaryahay, waqtigu waa yaryahay, storagekeygana waa yaryahay, waqtiga waxaa waaye saas muu dhahay isaga. Wuxuu dhahay laba qof oo iska dhigay calashaan, waa wiil iyo aabihiis buu iska kala wadaa. Wuxuu yidhi, waxaa wiilka wuxuu dhahayaa, "Aaba, depression baa haya, depression ayaa haya." Aabihi wuxuu dhahayaa, "Depression infection ah ya kaftan waay moogtahay, kaftana laga wadaa satire or whatever you call it, qosol qosol. Markaasuu dhahayaa, "Infection ah maya, depression baan kugu idhi. Depression maa ku haya? Haa, depressionkaa ka hadlaysa maxaa aniga iskuulkayga waan usoo dabaalan jiray, dabaal baa iskuul ku imaan jiray," buu yidhi. Haye, quraanjaan ku quracaan jirnay, maxaa ka hadlaysaa? Bimacnaa cunuga waaqiciisii ayuu inkiray. Wuxuu dhahay, "Wax depression yirahday waxa ku haya ma jirtee, anigu iskuulkayga waan usoo dabaal baa iskuulka usoo imaan jiray, gaadiidkaygu dabaal buu ahaa, ya waan soo dabaalan jiray, lifekayga saasay hard u ahayd, quraanjana ku quraan jiray." Ka badbadanaya of course, laakiinse tough life baan soo haystay buu la jeedaa. Kaftana waa tan, waa dhab la rumeeyey, ya waa dhab la qaboojiyey baan ujeedaa buu dhihi jiray aabahay, Allah u naxariiste, Allah yarxamay. Marka waxaa waaye dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ah, walaalayaalo, kow, ilmaha Laysu barbardhigayo hala joojiyo. Waa in la joojiyaa inaan ilmahaana isku barbardhignaan, dhahna "Aniga saasaan ahaan jiray, waxaasaan ahaan jiray, saasaan yeelay, halkaasaan samayn jiray, anigu nolosheeda saasay ahayd, nolol adag ka nolosha adag anoo ku jiro baan wax walba gaaray, wax walba sameeyey. Adigana yaa waxaasaad ka dacwoonaysaa, adigana intaasaad maxaan kara kari ladahay." Marka ilmaha aad u barbardhigaysid wixii aad soo samayn jirtay iyo waxaa hadda ku fiican tahayba, ya jooji. Kalsoonidooda hoos u dhigaysaa, qofnimadooda hoos u dhigaysaa. Haddaad tirahdid ama asaaga saasuu sameeyaa ama aniga waagan yaraa saasaan samayn jira, haddaa ku dhahda, walaalayaal, ilmaha waxaa waaye niyadooda iyo hankooda ayaa jabinaysaa. Ya ilmaha waxaa in loo dabaaldegaa guushooda iyo waxay karaan, intuu doonaba ha la ekaadee, intuu yaryahayba, intuu doona ha yaraadee, waa inaad u dabaaldegi kartid adoo ka badbadinayna, of course, inuu isla baxa maaha, inaad ku dhiirigelin kartid halkuu wax ka khalday iyo halkuu wax ka saxay iyo aad iskugu dheeli tiri kartid. Maaha inaad tiraahdid "Saasaan ahaan jiray" oo asagii niyad jab ka qaada taas. Ya waxaana waaye qodobka labaad, waxaa waaye inaan u qirno ilmaha in ay yihiin qof kale oo naga gooni ah, annaga aanaan ahayn. Ilaah baa ku abuurtay, Ilaah baa oo qof uu Ilaahay abuuray oo dhammaystiran. Adiga waajibka ku saaran oo waalid annaga nahay, waajibkana saaran waxaa waaye inaan korino, soo barbaarino oo khalad ay sax soo kala barno oon tusaale fiican u noqono. Ee ma aha inaan kasoo qaadno gacanteeni ama indhaheeni ama in a positive way. Way fiicanta in laga soo qaado, laakiinse in aad haddii uu wax khaldan sameeyo ama wax aad adiga aadan sameyn lahayn uu sameeyo, inaad uga xumaatid ama aad uga ceeb aad ka dareentid, hadhowna ceebtii aad ayaga kula dhacdid. Ilmo gooni ilmo waaye, sax oo hag oo wixii saxdii khaladka kala tus, laakiinse wuu khaldamaya. Waaba ilmo, khaladka Ilaah uu sameeyey, bini aadam oo dhan baa khaldama, sooma pressure bay ku noqonaysaa. Taasna waxay noo gudbinaysaa qodobka ku xigo oo yar. Waa soo kokoobaya mawduuca maanta, waqtigan aad buu igu yaryahay, baterigaygana sibuu igu ciyaaraya. Insha Allah mawduuca waan sii falanqeyn doonaa hadduu Ilaah idme eh. Qodobka kale waxaa waaye waxaa u samaysaa realistic expectations. Yaa waxa aad ka sugaysid inuu cirka la egyahay, ma ina niyadaada ugu hay inaad maasha Allah wax fiican la rabtid oo wax fiican ka sugaysid oo wax fiican la barkiinaysid. Laakiin haddaad tidhaahdid ilmo aad xaalkiisii, tabartiisii, wixiisa aad la socotid, aad tidhaahdid waxaa jirta number one A waa inaad galaaska geshid, haddaa A aada keeninna waxaa isku nahay ma jirto. Yaa 100% haddaada keenin, ma kula hadlay mana kula qabsanay, waxaa isku nahayna ma jirto haddaad ku tiraahdid, maxaa faa'iideysaa? Ya expectationska aa ilmahaaga u haysid, asagoo han fiican aa u haysid, haddana waa inuu mid caqliyeysan yahay, waa mid ku salaysan karaankooda iyo sad adiga u hagi kartid oo u wanaajin kartid oo u tababari kartid waa inuu yahay. Emaa inaad tiraahdid "Waxaan kaa rabaa inaad 100% keentid", adigana aad waxba sameynin, halkaas iska jiiftid, iska fadhidid. Hadduu ilmihii 100% markuu keeni waayeyna aad ku canaanatid oo ku xumaysid oo ku bahdishid. Marka cafwan, waxaa iga soo bateriga waxaa iga dhamaaday, storagekii baa iga dhamaaday. Marka waxaa waaye in aan caruurteena expectationska aan u hayno amaba maxaa la yidhaha xadka aan u sameynayno high, inaan dhahno haddaadan kasoo bixin waajibkaas aan kuu diray oo uusan adigana aa ogtahay awoodiisa, ilmahaaga, cunugaaga ogtahay awoodiisa inuusan kasoo bixi karin, taas aa shardi uga dhigtid inuu kasoo baxo, inaad jeceyl ama naxariis ama wanaag ama acceptance, ogolaansho iyo aqbalaad aad u haysid ilaa uu kasoo baxo taas, ya wax fiican ma aha. Markuu kasoo bixi waayo, maskaxdiisa wuxuu ku program garaynayaa qof ilmo fiican ma ihi, ama u qalmi waalidkay jaceylkiisa, ma u qalmi hooyaday jaceylkeeda, qof fiicanba maba ihi. Ya wuu isku connect garaynaya, trust me. Marka waxaa waa realistic expectations uu samee. Qodobka kale oo ku xigo ugu dambeeyo oo la xiriirana waxa waaye ilmaha khaladkooda dabaaldegnaa. Ya ilmaha inuu khaldamay inaad dabaaldegno ayaa muhiim ah, waayo waxay tusinaysaa inuu bini aadam yahay. Bini aadam waa khata bale, ibnu aadam waa khata, alkhayr khata'in, laakiin waa tawaabiin. Khaladkuna intuu leegyahay muxuu yahay? Wuxuu ilmuhu ka khaldanaya hadduu qalin dhulka uga dhaco iyo hadduu maxaan ku idhahdaye wax khalad weyn uu sameeyo, isku si haddaan u canaananayno ilmihii marka ama aan uga xumaanayno ama disappointment iyo inaan ka niyad jabnay aan u tusinayno, ugu tusayno, dee markaa maskaxdoodiina waxay iska dhaadhicinaysaa "I cannot even make any mistakes." Yeah, Waa inaan perfect, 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 perfect ahaadaa si aan u kasbado ogolaanshaha iyo aqbalaada iyo jacaylka waalidkay. Waxaasna wax biniaadama. Adiga waalidka ah oo hadlaaya ama wax tababaraya, ma khaldantaa? Khalad adiga naftaada ka dhaco oo noloshaada guud ya iyo horumarkaaga iyo cibaadadaada iyo qof ahaantaada khaladaad badan ma kaa dhacaa? Haa mise may? As a waalid, ilmahaaga maku xadgudubtaayo? Khaladaad ma kaa dhacaa? So bini aadam ma tihid? So haa maaha? Sidiisi la eg ilmahaagana waa inay khaldami karaan, ya, oo ay kugu khaldami karaan, oo ay waxyaabihii aad rabto u dirtay, maa inay khaladka caadiga ilmaha maanta inay khaldamaan, inay waajibaadkaad u dirtay ama waxaad ka sugaysay in ay ku khaldami karaan, ay kasoo bixi wareeg, inay kasoo bixi waayaan, inay caadi tahay, ya, caadi waaye. Laakiin haddii aysan bajirinba wax khaldami kara ma jirto, ya, waa inaad mar walbaba perfect ahaatid. De kow, khalad waaye taas, waa bini aadan baa leeyahay. Labo, ilmahaaga iyo adiga xiriirkiina ku lumaayo. Saddex, which is the worst one, ilmahaaga ayaa kalsooni darro ku dhacaysa, ya. Waxay isdhahayaan, "I'm not good enough. Whatever I do is not good enough. Wax walboon sameeyo, dadaal kastoon sameeyo, I'm not, maxaan ku dhahdaa, maka dhigi, ma qancin kari waalidkay." Taas ayaa marka ay ku barbaarayaan, ya. Marka wax fiican waa laga fiican yahay waaye, ina wax badan laga bedelana waaye taas. Ilmaheena saa ula macaamilno, in loo dhibriyo oo loo dabciyo oo loo niyad dhiso oo lasoo dhaweeyo khaladaadkooda, oo expectations ay kasoo bixi karaan ama waxyaabo ay kasoo bixi karaan loo laga sugo. Caadi waaye in la dhaho hadday khaldamaan, haddii ay buundooyinkii la rabay aad jeclaan laheed oo sare ay keeni waayaan, caadi waaye, you gonna work insha Allah for it, ya. Inaa u niyad dhistid ina waaye. Haddaa marka soo khulaaseeya, waxaa waaye: kow, in aada isu barbar dhigin. Saasaan ahaan jiray. Mar ma adiga, ma cunugaygii adigoo ah, ya, ma anigoo ina hebel ah ayaa saa samaynaysaa, ya, ama adoo wax anigu waxaa samayn jira, saasaan ahaan jiray, ya, ceeb ah adiga ka baqaysa inay kuusoo jiitaan darteed, ama aad dhehaysid aniga saasaan ahaan jiray, si adiga saa u samaynaysaa. Ha isu barbar dhigin. Labo, inuu qof kaa gooni ah yahay u qir. U qir inuu qof kaa gooni ah yahay, aad hago u tahay, barbaariyo u tahay, tababaro u tahay, laakiinse qof kale kaa gooni ah oo kaa caqli iyo maskax iyo fikir duwan uu yahay u qir, ya. Ilmahaaga maaha extension of you, extension of you ma ah, oo qof kale Ilaahay abuuray, goonidiisa loo xisaabinaya aakhira markuu qaangaaro insha Allah tacaala. Sidoo kale adigana. Marka saas awgeed micnaha ku duwan taasna waxaa waaye dee khaladaadka ka dhacaya, khaladaadku la imaanaya waa khaladaadkiisa, siduu wax u khaldayo, siduu wax u sameynaya, siduu wax u saxayo, siduu u fakaraya, wuxuu rabo inuu barto, wuxuu rabo inuu gaaro, ya, cuntada noocuu jecel yahay, waxyaabuu jecel inuu sameeyo, waxyaabuhuusa jecleen, asaga ayaa leh. Adiga waxaa sameyn kartaa, waad u xaysiin kartaa wixii aad jeceshahay inay sameeyaan oo kula fiican, ya, wixii kula fiican oo fiicanna una fiicana isleeda u fiican yahay mustaqbalkiisa, waad u xaysiin kartaa, waad u wanaajin kartaa, waad usoo jiidi kartaa, waad sii bari kartaa, waad ku ababin kartaa, laakiinse ma ku khasbaysid, mana ku ceebeynaysid, ku cambaaraynaysid haddii ay sameyn waayaan. Expectationskaagana, ya, for your kids high ha ahaada inside your heart. Ku tababarso expectations high ah asaga u yeesho, laakiinse not too high, realistic expectations. Expectations af Soomaaliya wax lagu dhaha ma aqaan, waxyaaba qofka iska sugaya de uu rabo inuu gaaro ama han iyo waxay doontaba ha ahaatee, ya. Marka tan ugu dambeysana waxaa waaye khaladaadka ilmahaaga soo dhaweey oo dabaaldeg, ya. Failure, ya, waxaa waaye in adigana iska dhaadhicisid failureka ayaa waxay tahay tallaabada ugu horeysa oo horumarka. Ilaah subxaana watacaala muxuu u jecel yahay tawaabiinta? Because waa kuwii khaladka ku dhaca u toobad keena, khaladka ku dhaca u toobad keena, khaladka ku dhaca u toobad keena. I'm not saying like inay khaldamaan maanta oo dhan u daaya, laakiinse waxaan leeyahay ha ka sasinina ilmaha hadday khaldamaan, ya, ha ka sasinina. Annagoo dhan way naga wada dhacdaa. I'm not saying I'm perfect. Khalad waan sameeya, of course, ilmahay waan ka khaldamaa, waan ka wada khaldanaa, laakiin waxaa waa awareness inaan isqaban karno oo isku noqon karno oo aanan caadaysanin waxaas, ya. Marka intaas xusuusin iga ah maanta. Xusuusin channelkan, channelka xusuusinta ayuuba ahaan jiray, laakiinse waa dhaweyd qolyo kale iska qabsaday oo dee loona baahan yahay. Ummadda dhibaataysan usoo wada duceeya. Dad badan oo iska dhibaataysan ayaa channelka igala soo xiriira oo duruufo kala duwan ay haystaan. Ha loo soo wada duceeyo. Maanta waa maalin Jimco ah.
Walaashan Ishraaq oo idin rajeynaysa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro meel walba joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.